Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo socdaalka nabadda iyo dib heshiisiinta ku marayay muddo 17 maalmood ah qaar kamida gobolada dalka, ayaa waxa uu shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho wuxuu ka warbixiyey safarkiisa, isagoo ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan shacabka deegaanadii uu soo maray ee sida wanaagsan usoo dhaweeyey iyo madaxda deegaanadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu baaq u diray shacabka ku nool guud ahaan dalka.
Waxaa noo soo gabagaboobay socdaal dheer oo qaatay 17 casho aan ku soo marnay Puntland iyo Galmudug. Runtii socdaalkaas wuxuu ahaa socdaal shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed si diiran oo wanaagsan ay halkaas noogu soo dhaweeyeen, iyagoo ahaa dadka reer guuraaga, ardada, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, dumarka Soomaaliyeed, salaadiinta, culimada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta ay ugu sarreeyaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Runtii aada iyo aad yaan uga mahad celinaya sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ee diiran ee halkaas noogu soo dhaweeyeen, oo saacadaha badan ay u taagnaayeen qoraxda si ay u arkaan madaxdooda iyo dowladooda u arkaan. Taas waxaa noo soo baxday runtii dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel, dad soo dhaweyn wanaagsan. Dhagey waxay ka maqlaayeen weligood allahu dowlad federaal, laakiin maysan arag madaxweyne u yimaada ama mas-uuliyiin sarsare u yimaada maysan arag. Runtii iyagana waxay ka ahayd dowlad barasho, annagana waxay naga ahayd dad barasho iyo dal barasho naga ahayd. Runtii si wanaagsan oo aada u wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, aada iyo aadna waa uga mahad celinaynaa. Ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne Xaaf, sida ay runtii ay wanaagsan iyo aad iyo aad noogu soo dhaweeyeen. Safarkeenu wuxuu ahaa safar dib heshiisiinah, kadibna dee dib heshiisiin waxay ku socotaa nabadeyn, nabadeyntuna waxa weeye waa horumar weye. Marka waxyaabahan soo aragnay waxaa ka mid ahaa Puntland qeybaheeda waqooyi waxaa yaalay horumar oo stagekii ama levelkii way dhaafeen ee dib u heshiisiinta iyo nabadeynta way dhaafeen. Waxaan halkaas kula kulnay mashaariic runtii baaxad weyn oo aan qeyb ka noqonay, aan fursad aan halkaasi aan fursad noo noqotay inaan la dhagax dhigno mashaariicdaas, aana ballan soo qaadnay inaan dowladdu federaalka ah ay qeyb ka qaadato. Puntlandta koonfur iyo Galmudug waqooyi meesha ay isaga yimaadaan halka magaalo oo Gaalkacyo ah yaan ka bilownay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintaasna maalmo iyo bilo ka hor yay soo jitamay, soo socotay, halkaas oo aan heshiis ay ku gaareen dadka waalaha ah oo magaaladaas degan. Haddana nabadeyntii ay socoto oo aan uga soo tagnay meeshii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Gorod iyo team meesha jooga si ay ugu dhamaystiraan dib u heshiisiinta. Kadibna waxaan nimid koonfurta Galmudug oo halkaas naftigeeda aan dib u heshiisiin weyn ka galnay, Cadaado, Caabud Waaq iyo Xeraale, oo weli dib u heshiisiintii ay socoto oo meel fiican ay marayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shirkan jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa dhanka kale waxa uu sheegay guddi dabagali doona mashaariicdii oo ka fuliyey deegaanadii uu soo maray uu ku dhawaaqi doono.
Annaguna aan organize garayno, aan abaabulno sidii meel kasta dowladda u gaari lahayd, adeegana loo gaarsiin lahaa. Si taas loo helo, waxaan magacaabeynaa maalmaha soo socda, haddii Eebbe yiraahdo, guddi dabagal ku sameeya mashaariicda aan soo ballan qaadnay dhismahooda, si aan ula soconno waxa dhaqan galay iyo waxaan dhaqan gelin. Annagu waxaa ballan naga ah dowladdu inay qaadato qeybteeda, ay ugu horeyso adeegii inay gaarsiiso, maxaan ku rahaa, shacabkeeda ay adeeg gaarsiiso. Maxaa yeele waxa isku xiraaya dowladda iyo shacabka waa adeega weeye. Waxaana ku dadaalaynaa dowladda iyo shacabka inay isku xirmaan oo weliba isbartaan.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.